Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow saaxiib, channelka daawanaysa waa Nunow Academy. Waxaan rajaynayaa marar badan inaad maqashay hebel waa programmer. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad maqashay programming. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad maqashay luuqadaha kale ah Java, C#, ASP.NET, Python, PHP, waxyaabahaas oo dhan. Insha Allahu maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay programming ama application samayn. Waxaynu kaga jawaabi doonaa waa maxay programming oo ah application samayn, sidoo kale waa maxay programmer oo ah qofkii sameynaya applicationada, farqiga u dhexeeya labadooda, luuqadaha ugu caansan sannadan 2022 ee aad jeclaan lahayd inaad isticmaasho, sidoo kale maxay muhiim u tahay in waqti xaadirkan aad barato waxa loo yaqaano programming. Marka insha Allahu tacaala su-aalahaas iyo kuwo badan ayaan muuqaalkeena insha Allahu kaga jawaabi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka fahmi doonto. Aan ku xasuusiya saaxiib, channelka waa Nunow Academy. Waxaana kusoo gudbinaa waxyaabo badan oo kala duwan, waxaana ugu badan casharada ku saabsan teknolojiyada. Marka sidaa noola socoto, gambaleelka furo, sidoo kale subscribe noo saar, muuqaalka like garey. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Cashirkan ayaan bilaabin doonaa maanta, xaqadin oo inala joog. Bal aan Googleka weydiiyo, aan su-aashaas programming aan Googleka weydiiyo. Tusaale, haddaan Googleka programming ku qoro, jawaabtiis waxay noqonaysaa sida tan: "Programming is a process of creating set of instruction that tell a computer how to perform a task." Programmingka waa process adigoo sameynaya habraac, habraacaasoo kombyuutarka u sheegayo sidii aad shaqada u qaban lahayd. Tusaale, waxaad abuuraysaa habraac ama task ama shaqooyin ama instruction kaasoo kombyuutarka u sheegayo qaabka aad wax u qaban lahayd. Marka programming haddaan Googleka weydiiyo, answerkiisa waxay noqonaysaa qaabka iyada ah: Programming waa inaad abuurto process ama habraac kaasoo kombyuutarka u sheegayo ama amrayo ama tusayo wadadii uu ku qaban lahaa shaqada aa rabtid inaad qabato. Marka xagga waxaa ka ogaanaysaa programming inay celcelis ahaan iskugu soo aruureyso, micnaha waxaa waaye habraaci aad kombyuutarka ugu sheegi lahayd shaqada uu qabanayo. Sidoo kale haddaan kombyuutarka ama aan weydiiya waxaa waaye Googleka programmer oo ah shakhsiga shaqada qaban lahaa, sidan buu u qeexi doonaa. Bal aynu fiirino farqiga u dhexeeyo programming iyo programmer. Wuxuu yidhi: "On that program such as a person who prepares a test program for device such as computer. When that program mechanism is one that prepares instructional program, a person who plans or prepares entertainment program, television programmer." Xaggan isagana wuxuu ku qeexayaa programmer qofka diyaarinayo habraaca uu kombyuutarka shaqada u qaban lahaa. Marka programming waa applicationada aad isticmaali lahayd, sidoo kale programmer waa qofkii applicationada samayn lahaa. Waxaan rajaynayaa intaanan muuqaalkeena u gudbin wax yar inaad differenceigaad aad fahantay. Qofka abuurayo programmingka ayaa waxaa loo yaqaanaa programmer. Tusaale, qofka ku takhasusay sameynta applicationada, hadduu isticmaalayo Java, hadduu isticmaalayo Python iyo hadduu luuqado kale isticmaalayaba, qofkaasa waxaa loo yaqaanaa programmer. Marar badan waxaad maqashay "Saaxiibkey application sameynta ayuu ku fiican yahay." Saaxiibkaaga waxaa qasaba marka luuqadahan soo socda midkood inuu barto. Saaxiibkaaga waa inuu kow Java yaqaano hadduu programming u baahan yahay, sidoo kale waa inuu yaqaanaa PHP, sidoo kale waa inuu yaqaanaa Python, sidoo kale waa inuu yaqaanaa ASP.NET. Marka luuqadaha ayagaa kala baxa. Luuqadaha lagu sameeyo applicationada waxay u kala baxaan luuqado lagu sameeyo desktop applicationka iyo luuqado lagu sameeyo web based applicationka. Luuqadaha lagu sameeyo desktop applicationka waxaa ugu muhiimsan luuqadaha Java, sidoo kale luuqada PHP, sidoo kale C++. Luuqadahaas waxaana xusid mudan luuqada PHP ga in labadaba loo isticmaali karo oo applicationada web based ama internetka ku shaqeeya lagu isticmaali karo, sidoo kale loo isticmaali karo applicationada desktopka. Applicationada desktopka iyo applicationada web basedga farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, applicationada web based ee internetka loogu talagalay waxay ku run gareysmaan internetka ama browser, laakiin applicationada desktopka waxay leeyihiin setup, waxay wataan setup file oo computerka ayaad ku shubanaysaa, si caadi ah ayayna usoo kacayaan. Marka luuqadaha lagu sameeyo web based applicationka waxaa ka mid ah PHP oo aan soo sheegnay, sidoo kale CSS, sidoo kale waxaa ka mid ah internet programming wax loo yaqaano ama HTML. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa aada u soo shacbaxay luuqad loo yaqaano ASP.NET. ASP.NET waa qayb ka mid ah luuqadda loo yaqaano C#, laakiin sanadahan dambe ayaad aada u caanbaxday, maxaa yeelay waa luuqad securitykeeda iyo isticmaalkeedaba uu aada u fudud yahay. Marka waan rajaynayaa luuqadahaas iyo waxyaabaha ay yihiin inaad fahantay. Sidoo kale, markii aad rabtid inaad noqoto qof programmer ah, waxaa qasab ah inaad taqaano backend qaybta loo yaqaano ama qaybta databaseka. Luuqadahan aan soo sheegnay dhammaantood ma shaqaynayaan database la-aan. Xogtii aad samaysay ama applicationkii aad samaysay wuxuu u baahan yahay qayb loo yaqaano backend. Backendigaas waxay su-aal ka taagan tahay wixii aad adiga taqaano ee aad isticmaali karto. Ma MySQL baa taqaanaa oo ka mid ah oo ah qayb ka mid ah databaseka? Ma SQL baa taqaanaa oo loo soo gaabsaday Structured Query Language? Ma backendi kalaa taqaanaa? Taas waa su-aal kale. Laakiin application samayntan dhammaantood waxaa sidoo kale qasab ah inaad taqaano qaybta backendiga ama qaybta haysa ama serverka saa u taqaanidba. Marka saaxiib yaal, sanadahan dambe luuqadda aan kugu dhiirigelin lahaa inaad waxawaaye barato waa laba luuqadood. Waa koowe, waa luuqadda Python, maadaama ay tahay tii ugu dambeysay ee soo baxday ee aadna ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad baratid waxa loo yaqaano ASP.NET oo ah qayb ka mid a C#. Haddii ASP daas kuwa adagtana, waxaad baran kartaa qayb kale oo ka mid ah Javada oo loo isticmaalo in lagu sameeyo web based applicationka. Qaybtaasna waxaa loo yaqaanaa JSP, Java Servlet Page. ASP ga iyo JSP ga oo ka kala tirsan Java iyo C# labadaba waxaa isticmaala hay-adaha waaweyn sida bangiyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Muuqaalkeena marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Waan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay, saaxiib. Mar kale aan ku xasuusiyo inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aa noo like garayso. Insha Allahu muuqaaladan iyo kuwo kale oo teknolojiyada ku saabsan ayaanu soo xarin doonaa, laakiin adiga dhiirigelintaada mar walba waxay noo tahay shidaal qaadasho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.